Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Fayfinig waa iskeentay. Horta ganihii xirtay lambar 1. Warka meeshinka bilaabaa la rabaa, mogtahay? Lambar 1-ka ganihi xirtay, wixii kala gadaalay noo yaalaani. Waa ii jeediin mooho, qeybta faruurta koray aaday. Dhoon wari. Horta soo dhawaada, aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Horta war jeclaa alla, dadkan war jeclaa, kii war ahaa idinka dambiin dambiin waa oga. Horta 80 qofaa meeshaan fadhida wareen rabtaa kow dhe. Horta kii war ahay waa ka dhargeysiin. Kii war ahay maanta anaa idin haayo, cidaan war aniga ahayn oo idin haysa male. Horta soo dhawaada. Maxaa la hayaa? Aan kala war qaadano. Horta malfaayaa xaalka kemeyahay? Jawiga ma degan yahay? Haye, maanqaaci waa iskeentay. Horta kii war ahay maanta cida ani ahayn horta idinma hayso. Warkii ahay Anas iga buuxaa, Anas iga buuxaa. Waxaan la gaabanahay oon la dheeraan la ahay war lee waay, mafahmosiin? Marka maxaa ileedihiin hadda? Maxaa ileedihiin? Waa baashaalona maa ileedihiin? Ganaha taagosiin waa ogahay. Horta soo dhadhawaada. Horta aad baa idinkugu faayaa. Waxaan gana xanuun ahayn waa ka fiicanahay, mafahmosi? Fayfinig waa iskeentay iyadoo ayuutada igu go-an tahay, iyadoo ayuutada igu go-an tahay. Aa war la wareegaysi miya? Waryaada, anima ay wareystiin, animaa war iweydiisiin, war anaa idin haaya. Ya xale waa soo hadli laamay, ayuutada igu go-neyd, mafahmosa? Hal magac oo Shaadi Sharafna dukaanka waa kasoo dhaxalay. Saddex meelan aroos kasoo tumay, waa daalnay. Dukaanka xifon kusoo maray. Bal dukaankii war ma laga haayaa? Dukaankii war ma laga haayaa? Horta magaca Shaadi Sharaf dad badan aan ka adeejiyo. Waxaan dhahay magacaas haddii soo dhaco, ciddii soo sheegi weyse, aniga iyadaa isku qarxaynaa. Wallaahi bilaa yaab waay. War jeclaa, war jeclaa. Ani waxa ahaysaba saasaan idin dhahay, idinku dhameeyo oo meesha war ku dilo. Yaa horta soo dhawaada. War la umba umbey, waxaa la yidhi way ka cakroon. War la umba umbey way ka cakroonay dhahaan reexamar. Macnaha anaka dhan waaya reexamar. Walaalayaal, soo dhawaada. Horta xiriir goormo ceeb noqday? Halkaas miyuu lii sheegi karaa? Tan kale waxaa idin sheegaya, idinka abukaatayaal ma dada. Horta ceeb ma lihdiin. Maxaadan ceeb ku lahayn? Waxaad la qabsateen qof walbo oo maanta 70% mehe, boqolkiiba 70% maanta social media waxay la wadaagaan waxyaabaha sirta ay leeyihiin. Horta qofaan sir lahayn, qofaan sir lahayn qof nool ma aha, ma fahmaysaan? Dadka oo maanta inta social media soo fariistaan dhahayo dhibkaasa igu dhacay, nina i xumeey, nina i qayaane, nina i yeelay, nina i dhahay oo dhahayo social media, ma idinla aqli badan yihiin inay idinla wadaagaan? Horta naag walba inay nolosheeda wixii qaas u ah inay idinla wadaagto, amba qof walba wuxuu asiga gaar u leeyahy inuu idinla wadaago, idinka ma faraxsantihiin? Ani waa kasoo horjeedaa. Aniga qof noolaan ahay, qof aqli badanaan ahay. Inaan maanta inta qol furto oo social media oo dhaho waa la ifuraya, kaalaya isku imaadaa, naag la furayaan, maa iga sugayseen? Ya never ever. Ha iga sugina haddana, xataa ha iga suginina, ma fahmaysaan? Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah. Meeshaa rabaa kala dhacaa, meeshaa rabaa la gelaa. Micne hadda xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la keena xitaa, maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato mee, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Da inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layidhi nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ana haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xor ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraan samaysanaa, kaalay maa idin dhaha? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka naagaha isku keenay, nimanka naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda waa jiray, Shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan, ma fahmaysaa?
Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaa laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanaya. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale, waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceebta sidii aan u garanayna waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goormee ceeb noqotay? Goormee in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one-na anoo li qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdayda iyo cidda itaqaanaa itaqaano wuu intaasoo wiilala ku dhex jiraa aan asxaab lahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayn, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacanta gacantii wax qaadqaad barataa la yidhi, haddii la gooyo gumudkeeda la nuxnuxsado. Ragga i ag fadhiyan la qoslayo, la baashaalay. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqaba aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn.